Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wadahadaladii la doonayey in lagu xaliyo khilaafka ka taagan doorashada kuraasta gobollada waqooyi ayaa guul daraystay, iyadoo arrinta ay cirka isku sii shareertay kadib markii Muqdisho maanta ay ka dhacday mar kale laba doorasho oo iska soo horjeeda. Waxaan idin haynaa waraysiyo arrintaasi ku saabsan. Qaybaheena dambena waxaad ku daawan doontaan Bangiga Dhexe ee dalka ayaa maanta Muqdisho ka daha furay hanaanka lacag bixinta midaysan, kaasi oo u sahlaya dadka Soomaaliyeed in ay lacaga isugu diri karaan dhammaan bangiyada dalka. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Wadahadaladii la doonayey in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeyey dhinacyada isku haya kuraasta Somaliland ee uu waday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn guuldaraystay, iyadoo Muqdisho maanta ay ka dhacday laba doorasho iska soo horjeeda. Doorashada koowaad ayaa waxaa qabsaday toddoba xubnood oo saddex ka mid ay yihiin xubnihii uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble, halka afarta kalena ay yihiin xubnihii ka yimid garabka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Doorashadaasi ayaana lagu doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waxaana soo dhoweeyey natiijada doorashadaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda, iyadoo oo qabsoomideedana ra-iisul wasaaruhu uu qeyb ka lahaa. Isla dhinaca kale, xubnihii uu magacaabay guddoomiyaha aqalka sare ayaa iyana doorasho Muqdisho ay ku qabteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ku doortay. Marka laga fiiriyo dhinaca kooramka ay ku qabsoomi karto doorashada guddoonka, labada dhinacba ma aanay buuxin, oo ilaa 8 xubnood ayaa sida sharcigu uu yahay ay ahayd in doorashadu guddoonkeeda ay ku qabsoomi karto. Haddaba arrintan ayaa sii adkaysay khilaafka ee ka taagan kuraasta gobollada waqooyi, iyada oo guddoomiyaha aqalka sare iyo garabkiisaba ay ka soo horjeesteen sida ra-iisul wasaaruhu uu wax u wado. Arrintan ayaan eegi doonaa. Waxaa stuudiyaha ila jooga Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, isla markaana qeyb ka ah garabka guddoomiyaha golaha aqalka sare. Doctor Cilmi, waa kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, go'aanka ra-iisul wasaaruhu uu qaatay ee uu ku iclaamiyey inay qabsoonto doorashadii guddoonka guddiga doorashada gobollada waqooyi, isla markaana uu kusoo dhaweeyey, sideed u aragtaa?
Waa mahadsan tahay Cabdullah. Runtii waanan salaamayaa bahda TV-ga iyo ummadda Soomaaliyeed ayna dhegeysanaysa ina daawanaysaba. Run ahaantii de waa nasiib daro in muxuu ahaayey process soo socday uu ku dhammaado, sidaad u sheegtay, guuldarro uu ku dhammaado. Waad og tahay oo waxa weeye doorashadan hadda iminka la gelayahay horta sideedaba waa doorasho dadban weeye, doorasho dadban weeye. Doorashadaa dadbanna sida u bilaabantayba hadda laga soo bilaabo 27-kii Sebtembar ee muxuu aha 2020-kii, weli waxa weeye yootankii iyo qayladeedii baa taagan. Waa doorasho muxuu ahaayey runtii baalmartay shuruucdii dalka oo dhan, muxuu aha xanibtay oo muxuu ahaay ku qotonta keliya heshiis muxuu ahaayey iyo is-ogol. Waxayna ahayd markaa in doorashadii lagu raadiyo heshiis iyo is-ogol lagu raadiyo, consensus in lagu raadiyo, waayo doorashooyinku ama muxuu ahaayey nidaamyadu ama inay mogtay haddaanu shuruucdii dalka ku dhaqmaynin, shuruuc hadduu ku dhaqmayo waxa xukuumaddu iyadaa xaq u leh inay markaasi sidaa sharcigu farayo ay fuliso mogtay. Laakiin hadduu heshiisyo ku qotomo, waxaa loo baahan yahay inuu isu jiijiid iyo heshiis laga sameeyo ayuu u baahan yahay. Doorashadani heshiis iyo is-ogol bay ku dhisan tahay. Taasaanan muxuu ahaay runtii raadinayn oon lahayn war waxa guddiyada qaabka loo samaynayo iyo muxuu ahaa qaabka muxuu ahaa doorashooyinka loo qabanayaba mid laga wada tashaday oo laysla ogolyahay ha noqoto. Cidda markaa isku jiidjiidaysa ee markaasi mas-uuliyaddaasi ay ka saaran tahay waa xukuumadda weeye. Laakiin waxa muxuu ahaayey laga soo bilaabo dedheer ha soo socoto, heerar kala duwan ha soo marto, 27-kii May ayaa muxuu ahaayey madashii ay ku heshiisay in muxuu ahaayey la sameeyo hanaankii doorashada lagu qaban lahaa. Taasoo markaasi muxuu ahaayey maadaama ay ishuyada taagan muxuu ahaayey arrintan Somaliland iyo doorashadooda kuraasta Somaliland ay ka mid ahayd oo qayb weyn ay ka ahayd, waxaa la isku waafaqay markaasi in muxuu ahaayey loo qaybiyo guddigii muxuu ahaayey garabka Cabdi Xaashi iyo muxuu ahaayey garabka muxuu ahaayey xukuumadda uu markaa ra-iisul wasaaruhu markaa hogaaminayo, ku-xigeenku hogaaminayo. Waxay ahayd markaa waxaa kaloo lagu muxuu ahaayey lagu ladhay inuu ra-iisul wasaaruhu uu la tashado guddoomiyaha aqalka sare iyo muxuu ahaayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka hanaanka doorashada iyo habsami u socodkeeda.
Si muxuu ahaa joogtaa ugala tashado. Meesha ay taladu ka xumaatay waxa weeye wadatashiggii halkaa ka bilaabmi lahaa ee ama xubnihii labada dhinac lagu midayn lahaa ama muxuu ahaaye intii ka dhiman ee muxuu ahaa ra'iisul wasaaruhu soo magacaabaya lagu meelayn lahaa oo si muxuu ahaaye wadatashiya loogu samayn lahaa ama habraacyadii doorashaba loo samayn lahaa.
Aha.
Halkaasay runtii muxuu ahaaye taladu ka xumaatay. Annagu had iyo jeer waxaanu doonaynay in doorashada Somaliland ay noqoto mid la siman doorashooyinka muxuu ahaaye dowlad goboleedyada la siman, oo maamulkeeda leh, oo habraaceega leh, oo madax bannaanideeda leh, oo goobteeda doorashada leh, oo muxuu ahaayey qaabka xitaa aqalka sare loo soonaya hanaankeeda gaarkaa leh ayaanu muxuu ahaay runtii aanu doonaynay.
Go'aanka. Aha. Aha. Waay. Waay.
Taasi maysan dhicin. Arrintii hadda iminka qodobka laga hadlaya waa qodobka guddiyada keliya wey oo maanta ku soo ururtay inay muxuu ahaayey sidii maalintii hore dhacday. Muxuu ahaayey waad ogeydeenoo watii mar hore muxuu ahaayey labada guddi iskala doorteen, doorasho qabsadeen, oo toddobana ay isdooratay, muxuu afartii kalena ay isdooratay.
Ha. Doorasho qabsadeen. Ay, ay.
Muxuu ahaay ra'iisul wasaaruhu arrintaa waxay ahayd inuu si deg dega u dhammeeyo oo si deg dega intuu iskugu yeedho uu guddiyadii isku daro oo yooyootankan iyo hadalkan iyo muxuu ahaayey cabashadani ay moogta uu soo afjaro labada muxuu ahaay dhinacba.
Waay.
Isjiidjiidkan faraha badan leh, isjiidjiidkii waa dheeraaday.
Waay. Aha.
Ra'iisul wasaaruhu roolka uu ku lahaa ee mediatorka ee dhexdhexaadintu runtii mid aad u liita buu ahaa, oo muxuu ahaay aan muxuu ahaayey aan ahayn hanaankii loo baahnaayo, wadatashiggii aan ahayn ayuu ahaa.
Sidee? Aha. Aha. Waay. Maxaad ku tiri? Aha. Aha.
Waxaa markaasi ugu dambayntii dhacday in waa kii muxuu ahaa ra'iisul wasaaruhu uu yidhi guddiyadii waa iskugu yeedhayaa muxuu ahaayey 3-4 cisho ka hor, muxuu ahaayey xafiiskiisana muxuu ahaay ku kulansiiyey.
Mhm.
Guddiyadii waa ka qayb galeen, meeshay ku kulmeen. Wuxuu yidhi muxuu ahaa waxaan joojiyey muxuu ahaayey isdoorashadii hore, doorasho cusub ha laga bilaabo.
Mhm.
Dhallinyaradii waa isku yimaadeen, labadii dhinacba waa isku yimaadeen.
Mhm.
Waxay ahayd markaa inay isdhexgal sameeyaan oo halkaa laga dhex raadiyo ee maamul ay ku midaysan yihiin iyo wada shaqayn ay muxuu ahaa isku kalsoon yihiin iyo inuu muxuu ahaa doorashadii si hagaagsan ku dhacdo.
Mhm. Mhm. Waay.
Iyadoo 2 cisho muxuu ahaayey la isku dayey inay moogtahay dhallinyaradii isdhex galaan oo meel fiican ay marayso oo ay guddoonkiina inay ku heshiiyaan ay tahay oo si fiican isku dhex galeen, ayuu muxuu ahaa ra'iisul wasaaruhu wuxuu soo saaray warqad uu soo saaray taasoo ah 11kiibaa isdooranaya, 11kiibaa isdooranaya.
Waay. Mhm.
Halkaasaa waxaa ku burburay ee wadahadalkii socday iyo hanaankii lalahaa isu soo jiidjiidka ahaa iyo in guddoon laga heshiiye ahayd oo meel fiican marayay ayaa halkaa ku burburay.
Waay. Aha. Waay. Waay. Haddii dhinacyadii aanay doonayn iyagu inay heshiiyaan oo dhinac kastaa uu gees taagan yahay, dee soo ra'iisul wasaaruhu inuu go'aan ka qaato maahan waddankii, maadaama xilli doorasho lagu jiro, waktigana uu socdo?
Ra'iisul wasaaruhu wuxuu runtii aad uga gaabiyey, inkastoo nin cusub ku cusub muxuu ahaa siyaasadda dalka yahay. Siyaasadda dalku waxay u baahan tahay dhiiranaan iyo go'aan qaadasho iyo qancin uu moogtahay ummaddiisa qanciyo.
Mhm.
Hoggaanku haddaanu muxuu ahaayey awooddaa muxuu ahaayey inuu dadkiisa qanciyo, inuu dadkiisa la doodo, inuu dadkiisa muxuu ahaayey nabadoonnimo uu muxuu ahaa ku maamulo, inuu dadkiisa muxuu ahaayey u yeedho, gogol u fidiyo, inuu muxuu ahaayey muddo siiyo, muxuu ahaayey aad moogtahay arrintaa uga baaraandego, ee waxa weeyaan wax badan baa runtii muxuu ahaayey qabyoomaya.
Aha. Mhm.
Waxaa moogtay dhacaysa moogtay markii muxuu cid kale hawsha hay soo qabato ay noqoto, waxay noqonaysaa muxuu ahaayey inay wax badan ku dayacmayaan.
Waay. Marka waxaa leedahay ra'iisul wasaaruhu dhexdhexaad kama ahan arrintan, miyaad ula jeedaa?
Marka waxa aad u lunsanaa, waxa aad u lunsanaa qaabka muxuu ahaayey dib u heshiisiinta iyo isu keenidda iyo hoggaaminta ayaa runtii aad iyo aad iyo aad aad iyo aad u liitay, oo cabasho badan oo taadaas waay had iyo jeer guddoomiyihii aqalka sare oo ninkaa waayeelka ahi oo had iyo jeer ka cabanayo inuu ra'iisul wasaarihii telefoonkii ka qabanayn, inaanu warqaddii ka soo jawaabayn, inaanu kulan u samaynayn, inaanu odayaashii dhaqanka ee Somaliland ka soo jeeday la kulmaynin, inaanu muxuu ahaayey kulamadii ay noqoto wax muxuu ahaayey dhib ah oo muxuu ahaayey aan laysla kulmin.
Mhm. Mhm. Waay.
Marka taasaa keentay runtii kale muxuu ahaa inay arrintii sii kala fogeysa keentay.
Waay. Mhm. Waay. Marka waxaad aragtaa ra'iisul wasaaruhu labadii garab garab ka mid ah ayuu raacad qabtay.
Ra'iisul wasaaruhu waxay inuu u cadaalad sameeyo sidaan anagu nidhi muxuu dhowr jeerna moogtay laysla waafaqo, isaga laftiisa uu gurigiisa moogtay kulan muxuu ahaayey malaha kulankii ugu horreeyey ahaa muxuu ahaayey uu ku iclaamiyey inuu muxuu ahaayey sideedda xubnood isdooran doonaan, oo muxuu ahaayey afarna uu soo magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dhinaciisa ka timiday, afarna muxuu ahaayey ka timiday oo seed isla egaasi mugtay.
Aha. Mhm. Dee sideed isku oday ay noqonayaan, say isku dooran karaan is leedahay cilmi?
Fiiri, dhalinyaradu hadday isku heshiiyaan cidday guddoomiye guddoomiye u dooranayaan, iyagaa muxuu ahaa markay isdhexgal sameeyo.
Dhalinyaradu odayaashiyaa ka dambeeya oo dhinaca kastaa si u rabo wix iyagu go'aankooda gacantooda kuma jira.
Hadday maya hadday isla eg yihiin waa heshiin karaan, anusaan qabo.
Aha. Haye.
Haddii isla eggaa loo sameeyo waa heshiin karaan, cidda guddoomiye noqonaysa, cidda guddoomiye noqonaysa waa waxay ka heshiin karaan wey. Hadday ifan ka heshiin karin waayaan, De Hirshabeelle muxuu ahaayey 16-kii waxaa loo sameeyey co-chairing bay noqon lahayd oo muxuu inay wada jeergareeyaan, iyagoo is ogol bay samaysan lahaayeen.
Waay.
Siyaasada arrimaha muxuu ahaa doorashooyinkan waxaa lagu go'aamiyaa oo komishanada majority muxuu ahaa ka mid a muxuu xeerarkooga inay tahay muxuu ahaayey consensus ay wax ku go'aamiyaan.
Waay. Waay, dabcan arrintan hadda waa ujeednaa meesha ay marayso. Ra-iisul wasaaruhuna wuu soo dhoweeyey iyadoo oo korjoogto loogu yeeray inay doorashadan goobjoog ahaadaan. Dhinac kalena doorasho ayuu sameeyey. Go'aankiina ka dambeeya muxuu yahay inta maanta muuqateen wada aragno?
Wallahi annagu tan iyo muxuu ahaa shalay ilaa muxuu ahaa darad waxaan isku dayaynay in labada guddi muxuu ahaaye la isku keeno, isfahmaan, guddoonka oo ku heshiiyaan, oy muxuu ahaayey laga muxuu ahaayey loo kala dab qaado. Iyagaana runtii ogola, laakiin taan horeba kugu sheegay warqadda ahin 11-kaa isdooranaya oo labadii saddexdii ra'iisul wasaaruhu soo magacaabay ku jiraan oo dhinac u xaglinaysa oo ugu biiriyo toddoba uga dhigay, waxa weeye waxay khalkhal gelisay nidaamkii doorashada.
Waay.
Markii hore haddii toddoba is doorato majority baan dhinacna ay muxuu ahaa afar ahaayeen, waxa weeye waxa keenaysa markaas waa tirada isku soo daray weeye.
Waay,
Ra'iisul wasaaruhu markuu yidhi 11-ka is dooranaya baa horta arrintii cirka isku laashay.
maxaad yeelaysaan? Maxaad yeelaysaan wixii dhaca waa dhacay?
Waxayd arrintaasi laba arrimoodun moogtahay. Dhallinyaraduna waa kuwii muxuu ahaayey shalay muxuu ahaa iclaamiyey ee yidhi annagu laba arrimood baan kaga qayb gelaynaa doorashadaasi. Doorashadaasi waa inay noqoto muxuu ahaa sideeddii xubnood inay isdoortaan oo muxuu ahaayey ay doorashadooda loo qabto sideed xubnood, iyo in muxuu ahaa laga heshiiyo muxuu ahaayey siyaasiyan looga sii heshiiyo sida muxuu ahaa guddoomiye ku-xigeen ay noqonayaan ama xubnaha moogtay guddiga sida loo kala qaadanayo.
Aha. Xubno cod leh oo guddiga ka mida ma dhihi karnaa, xildhibaan Cilmi, codkoodii yaanu meesha ka muuqanin miyaan odhan karnaa qudheeda?
Hadba sida loo dhigay ka dhigan tahay, maxaa yeelay isagaa ra'iisul wasaaruhu mar hore oo sii bixiyey oo muxuu ahaa inay sideedda xubnood isdooraan. Ee Kismaayo iyo muxuu ahaa Jubbalandna saasay isku doorteen.
Waay.
Waxa weeye sideedda stateka ka timiday ayaa doorashada xaq u leh inay maamulaan.
Aha. Waa sideed isla socota hadda taas tiinu isma socoto.
Waa sideed maya, yayna isla soconin. Hadday even kala qaybsan yihiin, hadday even kala qaybsan yihiin, sideedda stateka ka socota ayaa xaq u leh inay isdoortaan.
Sideed iska soo horjeeda waa. Hay. Aha. Waay.
Saddexda kale inay howlaha farsamada la qabtaan bay muxuu ahaayey runtii ay xaq u leeyihiin.
Waay.
Waana muxuu ahaa waxay ka mid ahay waxyaabihii heshiisyadii iyo habraacyadii arrimahaasi lagu dejiyay bay ka mid ahay.
Maxaad yeelaysaan mar haddii go'aankii ra'iisul wasaaruhu isaga qaatay, sida muuqatan uu yiri doorashadii waa la qabanayaa mar haddii guddigiina isdooranayaan isdoorteen?
Runtii waxa muxuu ahaayey aanu ta maanta dhacday ba aanu arkaa inay nasiib darro weyn ahayd.
Waay.
Saaka ilaa muxuu ahaayey waxaanu mashquul ku ahayn bal sidii arrinta laysu soo dhadhaweyn lahaa.
Hay.
Waxaa nasiib darro noqotay in muxuu ahaayey dhinacii xukuumaddu uu oggolaan waayey qaab xitaa ugu yar ee guddoonka loo qaybsan lahaa ama loo dhisi lahaa uu oggolaan waayey.
Maxaa loo kala tegey hadda ugu dambeyn?
Marka mar hadday noqoto muxuu haddaan waxbaba layska ogolayn oo noqonayso loo joojin maayo toddobadaa dooranaya iyaa is dooranaya, waxba kama duwana tii hore loo doortay oo minuu moogtay laysku soo xiijiyo in muxuu ahaaye arrintu ay ku dhammaato toddobadii, dhallinyaradii afartiina ay bannaanka taagan yihiin.
Aha.
Horta waa natiijo la'aan weeyaan oo waa guul, waa muxuu ahaay soomaad garan.
Haddii doorashadii la guda galo maxaad yeelaysaan?
Marka waxa meesha ka muuqda waxa weeye waa laysku khasban yahay. Waxa weeye in muxuu ahaay cidina ay keligee doorashada la gaar noqoto horta meeshan kuma jirto oo muxuu gaar u qabato.
Waay.
In muxuu laba doorasho oo laisbarbar socda la qabtana runtii waxay waxyeello weyn bay dalkan u keenaysaa oo muxuu isgarab socda.
Waa maqlayseenoo taliyihii booliiska ilaamiya amniga waxay dhaheen ma ogolaanayno doorashada cid carqalad ku ah, isla markaana goobjoog ay ahayn.
Soomaan garan, soomaan garan, soomaan garan, soomaan garan.
Marka sideed u qaban kartaan?
Doorashada ciri carqalad kuma aha ee managementka maamulka doorashadii hoggaankiisa ka xun oo muxuu ahaa buuqa iyo rabshada iyo mashaakilkan abuuraya.
Waay.
Marka waxaa loo baahan yahay muxuu ahaayey
Marka doorasho barbar socota midaasaa samaynaysaan adinkuna?
maya, waxaan ka hadlayaa labaduba dhib bay keenayaan. In doorasho muxuu ahaa isbar socda la socda dhib bay keenay oo dhibta ka imanaysa waa la garan karaa.
Waay.
Adduunyada iyo dadka Soomaaliyeedna waxaa laga yaabaa inay muxuu arrintaa ay moogta u arkaan inaan xal ahayn.
Waay.
Ee dhinaca kalena inay cidi keligeed doorashada aniga qabanaya tidhaahdo oo ay ku khasabto ay ku jujuubto ummadda inteeda kale, iyadna doorasho saxay meeshaa kama soo baxayso.
Waay.
Waxaa loo baahan yahay xalku waxa yahay in muxuu ahaaye caqligu muxugtay muxuu ahaaye uu shaqeeyo oo maanta muxuu ahaaye meel oodanay soo gashay, waxaad ku rooraysay oodan buu galayaa, gidaar oodan buu galayaa.
Haye. Haye.
Wax mandiq oo caqli oo muxuu ahaaye muxuu cidi kaa siisanaysa maaha. Waxaa loo baahan yahay in laysku jiijiido, laysku keeno oo mar kale dib loo heshiisiiyo.
Waay, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo barnaamijka dabagalka wararka ila qaybgelayay. Isla arrimahan ayaanu ku guda jirnaa. Waxaa sidoo kale igala qaybgelaya barnaamijka oo stuudiyaha ila jooga Baashe Maxamed Muuse oo ka mid ah aqoon-yahanada ka soo jeeda Somaliland ee Muqdisho ku sugan, arrimahana la socday. Baashe, waan kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib siday wax u socdaan iyo go'aanka ra'iisul wasaaraha sideed u aragtaa?
Runtii aniga aragtidayda ku wajahan in toddobadii xubnood isdoortaan, go'aanna uu qaato ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble oo isagu mas'uulka fulinta iyo amniga doorashada. Anigu waxaan u arkaa runtii inay sax tahay in loo baahnaa lana sameeyo, waayo waxaa muhiim ah in doorashadu dhacdo. Waxaan ogahay in dadka musharaxiin ka badan ilaa 250 oo ka soo jeeda gobollada waqooyi doonayana inay si hufan oo sharci ah oo cadaalad ku dheehantay ugu tartamaan ay magaalada Muqdisho ku sugnaayeen muddo dheer oo ka badan sanad ku dhadhow. Waxaan ogahay xubnaha dhinaca Mahdi jira inay ka badan yihiin ilaa 50 xubnood oo xildhibaanada imika kursiga bannaynaya xasaanada le ay tahay. Marka miisaanka marka la eego dhinaca runtii waxa ay kafadda u ciiraysaa, miisaankuna u badan yahay dhinacan ra'iisul wasaare Rooble taageeray. Haddana waa muhiim in labada garab laysu soo jiido. Ra'iisul wasaare wuxuu hadalkiisa ku sii daray in ay muhiim tahay in uu dooni doono soona raadin doono garabkii kale mar labaad. Laakiin mar walba anigu waxaan taageersanahay in doorasho qabsoonto, arrintanna lagu socdo, ciddii maqanna la doono.
Way dabcan waxaad og tahay in go'aanka ra'iisul wasaare Rooble dhinac ka mida labadii garab is haystay heshiiskana ku qornayd inay iyagu tala ku leeyihiin doorashooyinka kuraasta gobollada waqooyi aanay ku qanacsanayn, gaar ahaan garabka guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, islamarkaana uu sheegay in ra'iisul wasaare Rooble uu ka baxay dhexdhexaadnimadii iyo wixii lagu ballamay. Marka miyaan odhan karnaa weli waxay muujinaysaa arrintan in nusqaani ay jirto marka laga hadlayo arrinta qabsoomidda doorashada kuraasta gobollada waqooyi?
Runtii waa la odhan karaa weli xanaf ayaa jirta. Haddana haddii aynaan u hoggaansamin qawaaniinta iyo shuruucda iyo go'aamada la qaatay, sidii tusaale ahaan madasha oo kale, anigu runtii waxaan ku sugnaa teendhadii Xalane 27-kii May oo markaa la isu soo jiidayay labada garab ee waqooyiga, Cabdi Xaashi iyo Mahdi. Runtii Cabdi Xaashi muddo 5 saacadood ka badan ayaa tiimkiisa ayaa la sugayey. Madasha iyo dadka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeedba waxay isku raacsan yihiin inaan cidna laga tegin ee la sameeyo doorasho loo dhan yahay, wadar ogol ah. Runtii laakiin waxaa la yidhahdaa markaad waxaad doonayso weydo, waxaad ka maarmi weydo ayaa la sameeyaa. Waxaan u malaynayaa inay dani ku kaliftay maanta ra'iisul wasaare Roble arrintan in uu sameeyo, oo marka si loo eegana runtii kuraasta waxaa iskale jifooyin, sharcigeena qabyo qoraalka ah bay ku qoran yihiin. Jifooyinku waxay leeyihiin cuqaal iyo salaadiin, kuwaasoo erge soo xulaya. Ergaduna waxay markaa soo dooranaysaa qof, waxaa lagu doortaa cod halisdheeri ah. Marka horta jifo kursigeeda laga xoogayo ama laga qaadaya ma jiro, laakiin waxaan arkaa in had iyo jeer aad u muuqato in waxyaalaha laysla diidan yahay ay ka mid yihiin in ay xildhibaanadii ku raagay kuraasta qaar ka mida, oo aan idhaahaba dhinaca garabka Cabdi Xaashi u badan, ayagu runtii walaac badan xaggaa ka jiro, ay jecel yihiin inay dib u soo noqdaan.
Dhinaca kaleba sidaasoo kale ay jecel yihiin, soo Baashi ma dhihi karno?
Absolute, waa taan soo wado. Adigu xildhibaanada iminka xasaanadda leh aan idhaahe ee 57-ka ah ee waqooyiga, oo runtii qaar badan oo ka mid ah aan u malaynayo aad iyo aad u badan ay dhaheen dadkii ilaa Carta kuraasta ku soo fadhiyey in loo baahan yahay. Runtii waxaa jira pressure, dhallinyaraa timi, waxay dad aqoon-yahana ah, kuraas dadkuna intii wuu ka badan yahay sanadkan. Marka cadaadiska noocaasa ayaa jira oo dhammaantood saaran. Marka runtii waxaad moodaa inay waxoogaa xarfatamayaan xildhibaanadii markii hore ku sii fadhiyey kuraasta. Ha, waa qodob noocaasaa jira. Qodobkaasna runtii wuxuu u baahan yahay dee in loo cadaalad falo. Ra'iisul wasaare Rooblana runtii arrinta waxaan ogaa markii uu galay ee uu la kulmay Mahdi Xaashi, Mahdi iyo Cabdi Xaashi buu la kulmay, wuu kulansiiyey, way wada hadleen, go'aamaa la isla gaadhay, shirkana la iclaamiyey. Si kastaba ha noqotee, waxaan u baahannahay doorasho hufnaan iyo cadaalad ku dhisan haddii Ilahay idmo.
Waay, dad badanaa qaba aragti ah in aanay sidii loo baahnaa u dhadhamaynin in doorashadii kuraasta gobollada waqooyi la qabto, iyadoo odaygii ugu weynaa gobollada waqooyi ahna guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi laga tegay oo uu bannaanka taagan yahay oo u arko go'aamada la qaatin yihiin kuwo isaga lagu durayo oo uunan ku qanacsanayn. Aragtida miyaanay ahayn mid mararka qaar u baahan in la tixgeliyo?
Runtii way u baahan tahay in la tixgeliyo. Haddana waxaa iyana mudan in maanta tiradaa aan sheegay gaadhaysa ilaa 300 oo musharax oo asal ahaan ka soo jeeda gobollada waqooyi oo muwaadiniin ah, Iyaguna waa miisaan kale oo u baahan oo muddo joogay dalkan oo halkan ku jectaday, diyaar waa inay dimuqraadiyadda ka qayb qaataan oo ay tartamaan, iyana in la tixgeliyo. Cabdi Xaashina runtii waa nin miisaan iyo magac iyo maamuusba ku leh bulshada Soomaaliyeed, laakiin waxaa loo baahan yahay in maaragtay meel dhexe la isugu yimaado, waa loo baahnaa. Laakiin hadda lugtii jeeni dhaaftay arrintii. Runtii waxaa loo baahan yahay inay doorashadani qabsowdo. Cabdi Xaashina runtii waa murashax maanta oo de waxaa la odhanayaa markaa waxaa la yidhaha maaragtay senatarkii hore Cabdi Xaashi, oo de waa tan 9 senatar baa maanta soo baxay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Marka waxaa loo baahan yahay Cabdi Xaashina inuu ixtiraamkiisii helo, doorashaduna dhacdo. Waa in xeegana xeega noqoto, si ay xeegana xeega noqoto ilkana u nabad galaan. Marka runtii waxaan anigu codsan lahaa siyaasiyiintan culculus ee uu ka mid yahay Cabdi Xaashi, ee uu ka mid yahay laba ra'iisul wasaare ku-xigeen, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan iyo Ridwaan ay ka mid yihiin, in ay isu soo dhoweeyaan dadka oo ay runtii kuraastooda uun u tartamaan oo iminkana doorashada ka qayb qaataan, dhallinyarada la hadlaan, ra'iisul wasaaraha iyo dadaaladiisana ay taageeraan, oo political tensionkan in la damiyo ayaan codsan lahaa anigu ra'yigayga. Wataa fariintaan dirayo iyo aragtidayda.
Waay, ma kaaga muuqataa markaad dhinaca eegto ra'iisul wasaare Roble qudhiisa in garabyadii ishayay dhinac ka mid ah uu u janjeersada, sida ay qabaan dhinacyada siyaasiyiinta kasoo horjeeda go'aanka ra'iisul wasaaraha?
Runtii maya, waayo waxaan qabaa garabkan kale, labada garabba markaad eegto, garabkan kale ee dhinaca Mahdi ama dhinaca xukuumadda baan idhaha muxaafidka ah, waxaa jira qaar badan oo iyaguna dareensan, qaba dareen ah meeshii waana lagu jactadiyey, Rooble inuu mar hore kala gooyey hayd arrinta, wuu nagu daahiyey, marba wuu u seeta dheeraynayey. Marka runtii waxna waxa weeye dareen iyo aragtiyo la qabo, waxna waxa weeye fulin. Shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed maanta waxay u baahan yihiin in doorasha dhacdo. Dalkuna doorashuu galay, reer waqooyiguna dalkan uu ka mid yahay. Su-aasha kale meesha ku jirtaana waxa weeye 57-ka mudane ama kursi ee yaalla magaalada Muqdisho ee reer waqooyiga, dee waa siyaasiyiinta oo dhan iyo musharaxiintaba xiise badan ay ka leeyihiin. Markaa dee dhibaatada taagan ama conflictiga ama horumaadyada reer waqooyigu keli kuma aha, dee gacmo badan baa nagu jira.
Waay, arrintan waxaad moodaa inay muddoba taagneyd, mar kastoo la gaaro doorashona ay arrimaha ugu adag ka mid yihiin oo aanay jirin nidaam saxoo laisku waafaqsan yaho mararka qaar arrinta lagu dhaqo. Dee Somalilandna weli ma ahan maamul, ma noqon ka mida maamulada dalka. Sideed u aragtaa in arrintan looga gudbi karo si xal waara loogu helo khilaafkan markastaa soo laalaabto?
Aniga runtii waxaan u arkaa in arrintan iyada ah looga gudbi karo. Horta waxaan ku celinayaa dhinaca maaragtay had iyo jeer waxaan arkay kelmad uu Cabdi Xaashi ka dhawaajiyey oo runtii anigana i taabatay, oo yidhi masiirka ummadda reer Somaliland kuma wareejinayo ra'iisul wasaare Rooble. Micnuhu anigu waxaan u arkaa in aanay masiirka Somaliland aanu ahayn in doorashada la qabtay inaan la qaban. Waxaan ogahay madashii dokumentigii ka soo baxay oo anigu aan joogay teendhadii Xalane, waxaa la yidhi sanadka 2022-ka iyo 23-ka waa in xal laga gaadhaa arrinta Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba aan kusoo dhawaada taa kale. Runtii aniga aragtidaydu waxa weeye aqalka sare oo 2016-kii la aasaasay wuu inagu cusub yahay. Maadaama aqalkii sare inagu cusub yahay, aqalkii uu yahay uu inagu cusub yahay, markii horena doorashada uu qabtay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore oo selected ahaa oo la doortay iyo qaybtii sharci dejinta. Marka waxaan u malaynayaa arrintaas inay u baahan tahay bal in dib loo eego oo sidii ama ay isula shaqayn lahaayeen ama mid talada loogu dhiibi lahaa. Waxay u baahan tahay in habraac laga soo saaro, waxay u baahan tahay in dib loo eego, waxay u baahan tahay in guddi loo saaro runtii.
Waay, aad buu mahadsan. Kaasi wuxuu ahaa Baashe Maxamed Muuse oo ka mid ah aqoonyahanada ka soo jeeda Somaliland oo ku sugan Muqdisho, islamarkaana iiga warramayey arrinta la xiriirta khilaafka hareeyey doorashada kuraasta gobollada waqooyi. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayay barnaamijka hanaanka lacag bixinta midaysan, kaasi oo uu soo diyaariyey Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Barnaamijkan ayaa u fududeynaya dadka isticmaala bangiyada in dhammaan bangiyada ay lacag u dirsan karaan. Bangiyada ayaa marka hore qofka macaamiilka ah haddii uu bangi ka mida bangiyada dalka ee lacag ugu jirto, islamarkaana uu doonayo in qof kale Oo bangi kale isticmaala uu u diro lacagtaasi ku qasbanaa inuu lacagta soo bixiyo, dabadeedna geeyo bangiga kale. Hase yeeshee arrintan hadda ayaa sahlaysa in bangi kasta uu bangiga kale lacag u wareejin karo. Waxaa munaasabadda ka qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Hase yeeshee markii ay soo dhammaatay munaasabaddan ayaa waryaheena Sade Cabdi Tahliil waxa uu waraystay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi.
Maanta waxaanu halkan ku daahfurnay barnaamij ama kaabe dhaqaale oo magaciisa la yidhaahdo hanaanka lacag bixinta midaysan ee qaranka. Hanaanka waxaa soo waa adeegu soo kordhiyey bangiga dhexe, una soo kordhiyey bangiyada gaarka loo leeyahay ee dalka sidii ay isugu xidhmi lahaayeen. Sidaad og tahay, dalkeennu wuxuu leeyahay dhowr iyo toban bangi oo ganacsi oo shati ama ruqsad ka haysta bangiga dhexe. Bangiyadaasu wixii maanta ka horreeyey ama hadda ka horreeyey intaan hanaankan bangiga dhexe keenin ma ay lahayn luqaday ku wada hadlaan iyaga dhexdooda, lacagana isma weydaarsan karin, isumana diri karin. Sababtuna waxay ahayd waxaa ka maqnaa kaabihii isku xidhayey ama waxaan financial infrastructure-ka la yidhaaho, si ay ugu fududaato in ay lacag isu diraan. Hadda bangiga dhexe wuxuu u fududeeyey hanaankii suuro gelin lahaa isku xidhka bangiyada dalka oo dhan, kuwa jira iyo kuwa iman doona mustaqbalka ee kaleba.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Hanaankan bangiyada dhan ee Soomaaliya ka jira qayb ma ka yihiin? Haddii aysan qayb ka ahayn, maxay yihiin kuwa aan qaybta ka ahayn shuruudaha laga rabo si hanaankan ay uga mid noqdaan?
Waqtigan xaadirka ah waxaa qeyb ka ah hanaankan 9 bangi, sidii aan maanta ka sheegnay xafladdii daahfurka ama aad videogii ka daawateen. Waxaa jira afar bangi oo kale oo iyaguna dhowaan ka mid noqonaya oo ku soo biiraya usbuucyada soo socda. Sababta ay u kala hormareen ama sagaalkan bangi marka hore ay u noqdeen qolada wejiga koowaad ka mid noqonaysa waxay ahayd waa kuwii soo buuxiyey shuruudaha lagaga mid noqonayo hanaankan ama loogu xidhmayo. Shuruudahaas waxay isugu jiraan qaar tiknolojiyadda ay baananku isticmaalaan, qaar waa tababar iyo aqoon, qaar waa maxay ahayd toy isku xidhka xagga xeerarka inay saxeexaan ka mid noqdaan xeerarka. Xeerar buu leeyahay hanaankanu. Ujeeddada laga leeyahay ugu weyni waxa weeye baananku markay isku xidhmaan waxaa soo baxaya in adeegoodii isbedelo. Maanta adiga haddaad bangigaaga tagto aad xisaabta ku leedahay oo aad damacdo inaad wax ka iibsato ama la tacaamusho qof ku leh xisaab bangi kale, waxay ahayd inaad bangigaagii tagto, lacag ka soo qaado kaasha, wakti ku lumo, hadday lacagtu badan tahay halis ku gasho, dabad bangigii geyso aad la rabtay cidda aad wax kala iibsanayseen ama wax isdhaafsanayseen, kaana uu isagana sidii oo kale kaashkii la geeyo oo lagu shubo accountkii, oo iyaduna ciladaheeda leh oo laga yaabo inuu baanku yidhaaho tan iyo tan soo bedelo, dib loo noqo. Waxaasoo dhan bay meesha ka saaraysaa.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Bangiyada Soomaaliya ka jira, gudoomiye, waa soo badanayaan. Dad badan oo Soomaaliya ayayna hantidooda hayaan oo gacanta ku hayaan. Marka ma jiraa hanaan lagu hortagi karo haddii bangiyadaas ay lunsadaan lacagta ama ay musallafaan oo kale? Hanti badanna maadaama ay bulshada Soomaaliya hantidooda bangiyada wada taalo, hanaan loogu talagalay oo bangigu hadduu musallafo ama lacagta uu lunsado qorshe ka degan oo bangiga dhexe uga degan ma jiraan?
Ha, dabcan mas'uuliyadda bangiga dhexe waxaa ka mid ah, mas'uuliyado badan baa saaran oo waxa qaranku u samaystay inuu yeesho bangi dhexe waxaa ka mid ah inuu ka hortago khataraha ku iman kara bangiyada. Maadaama bangiga license la siiyey, macnaheedu waa aaminaad. Wuxuu leeyahay shuruudihii looga baahnaa bangi oo dadku hantidooda ku aamini lahayn, hadday ganacsata yihiin iyo hadday macaamiil kale yihiinba. Wuxuu leeyahay bangiga dhexe waax la yidhaaho waaxda licensing iyo supervisionka ama waaxda kormeerka iyo korjoogteynta oo ku ilaalisa bangiyada inay raacaan shuruucda u degsan ee bangiga dhexe ka yahay mas'uulka ilaaliyaheeda yahay.
Shuruucdaa waxaa ka mid ah in laga hortago khataraha abuura musalifnimada aad ka hadlayso, oo inta aan musalifba la gaadhin si joogto ah looga warhayo, mar kasta, mararka qaar loogu tago goobahooda, mararka qaar riboodho ama warbixino joogto ah laga soo qaato. Dabeedna ujeeddada waxaa loo sameynaya waxa weeye in laga hortago khatar ku timaada. Marka bangiga dhexe waxay ka mid tahay mas-uuliyadaha ugu waaweyn ee loo igmaday inay ka hortagaan inaanay dhicin khataraha aad sheegtay oo hantida dadku ay xafidnaato.
Su-aasha ugu dambeysa, gudoomiye, haddaan ku weydiiyo, in hanaankii lacagta daabacadda lacagta shilin Soomaaliga xagee buu marayaa, xageese ku dambeeyey?
Waa su-aal mar kasta la weydiiyey runtii. Waxaan dhihi karaa waa waxyaabaha ugu waaweyn ee bangiga dhexe maanta higsanayo, qorshahana ugu jira inuu dalka lacagtiisii dib u soo celiyo oo uu daboolo baahida loo qabo lacagta qaranka oo aan muddo dheer iminka bangiga dhexe soo daabicin ama soo saarin. Waa su-aal wanaagsan, laakiin waxaan jeclahay in jawaabteeda la sugo marka aan hayno xog bisil oo aan la wadaagno bulshada iyo saxaafaddaba. Laakiin waxaan kuu sheegayaa sada wariye Sade inay tahay istaraatiijiyadda bangiga dhexe waxyaabaha hortabinta leh ama muhiimadda koowaad leh ee uu gacanta ku hayo ka shaqaynteeda inay ka mid tahay sidii lacagta qaranka dib loogu soo daabici lahaa ee dalka uu lacag ku filan u yeelan lahaa. Waktiga aan keenayno hadda halkan kaaga sheegi maayo, laakiin waxaad ka mid noqon doontaa wariyaasha ugu horreeya aan la wadaagno marka xogtu diyaar noo noqoto.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayuu kaasi ah oo u warramayay waryaheena Sade Cabdi Tahliil. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka caawa. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.